Fursadda waxaa uga faa'iidaysananaa maanta, maadaama aan doorasho u taagannahay. Doorashadu waxay u baahan tahay xaqiijin. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan maanta halka u marino xafiiska difaaca xuquuqaadanaha. Waxaa jira tabashooyin iyo xabashooyin, waxaa jira siyaasad guracan oo taagan, waxaa jira dhibaatooyin dhacaya oo magaalada Garowe ka dhacaya. Maanta ugu dambeysa waddada tan airport waxaa ku dhintay askari. Arrintaas waa arrin xadgudub xuquuqda aadanaha. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay arrintaas xal waara ka gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan doorashada loo gudbin. Sababtu maxay tahay? Doorasho waa inay ku dhacdaa xaalad amniya. Xaalad amniya waxaa imaanaysa inay dhacdo doorasho hufnaan ah oo qof kasta muwaadin ah si toosa oo kalsooni looga qayb qaato, waan cabsi lahayn. Waan ognahay, idinkuna waa ogtihiin arrimaha jira, walow aan ay tahay waajib dastuuri ah in doorasho dadka Puntland ay helaan, lagana gudbo xaaladda ah inta kooban ee haysa mas-uuliyadda dadka. Waa ogtihiin Qardho, Ayl iyo Ufayn waxaan ka soo samaynay korjoogtooyin. Waxay ku dhacday xaalad amni ah, waxaa laga helay guulo dalka iyo dadka iyo mustaqbal wanaagsan u ah Soomaaliya o dhan oo u ah tallaabo qurux badan. Maanta marka waxaan rabnaa, haddii aan leedmo, innagoo og arrimaha kan taagan, in xal waara looga gudbi karo arrimaha siyaasadda, dhinacyada siyaasadda oo aan ahayn ururada siyaasadda aan qayb ka ahayn, laakiin bulshada Puntland madax ka mid ah ama mas-uuliyiin ka mid ah ama tiro yar oo ka mid ahay ay rabaan inay aragti qabaan ay soo gudbiyaan. Taa laftigeeda waxay u baahan tahay si nabadgelya in looga wada hadlo, laakiin oo baahna qori iyo dil iyo dhimasho iyo dhaawac iyo xaalad halisa in dalka la geliyo. Waxaan ku baaqaynaa oo xafiiska difaaca waana ku baaqayaa culummada, isimada, hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada, dowladda Puntland hoggaankeeda inay deg deg xal waar uga gaaraan xaaladda taagan, gaar ahaan gobolka Nugaal ka taagan. Gobollada kale wax naga soo gaaraya ama ka dhacayo cabashaha ma jirto ama dhiba. Nugaal iyo magaalada caasimadda Garowe waxaan u baahannahay inay noqoto meel si nabadgelya doorashada uga dhici karto. Saas darteed waxaan u baahanahay dowladdu inay xaqiijiso arrimaha taagana xal deg dega laga helo.